Kadib WhatsAppkaaga markaad qabato, waxaanu samayn doonaa group. Kadib groupka markaad magaca adigu aad rabto aad u bixisato, waxaad soo dari doontaa ugu yaraan laba qof. Kadib labadii qof markaad ku darsato ee groupkii aad samayso, haddana waxaad samayn doontaa labadii qof amba halkii qof waad ka remove garayn doontaa. Kadib markaad ka remove garayso groupkaasi, waxaad u adeegsan kartaa goob. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Garada, kaad naga daawanaysaana waa channelka Muraadso.com. Waqti xaadirka waxaynu maraynaa xilli mobilisku ay noo yihiin runtii qaar inoo qaban kara shaqo kasta oo aynu u baahannahay, taasoo xataa mararka qaarkood dhacda adigan mobilka haystaa inaad shaqo mobilkaagu uu ku qaban karo, mararka qaarkoodba aad ku bixiso lacag amba se hawlo fara badanba aad u marto. Haddaba muuqaalka waxaan kula wuxuu noqon doonaa waa shan farsamo oo mobilkaaga aad ku isticmaali karto. Waxaan soo ka rajeynayaa inaanad ka mid ahayn 64.2% ah dadka inta badan muuqaalada daawada, laakiinse maxay, laakiinse aan subscribe saaran. Farsamada koowaad ee nagu soo horeysiin doono ayaa waxay tahay, waxaynu inta badan isticmaalnaa laptop. Hadda laptopka ambase computerka markaynu isticmaalno, waxay tahay inaynu adeegsano touchpadka laptopka amba computerka, amba sidoo kale mouse laptopka amba computerkaasi aynu isticmaalno. Hadda waxaad ka warantaa haddii mararka qaarkood mousekaad ku isticmaalaysay computerkaaga uu kaa xumaado, mobilkaagu talo ma kuu qaban karaa shaqadaas? Haa, mobilkaagu wuu kuu qaban karaa. Waxaan u adeegsan kartaa si mouse ahaana amba si touchpad ahaana. Hadda si aad u isticmaasho farsamadan, waxaad tegi doontaa App Store-kaaga ama Play Store-kaaga. Kadib waxaad la soo degi doontaa applicationka. Applicationka markaad la soo degto, waxaynu samayn doonaa markooda application soo download garayno, appku noocan ayuu noogu soo bixi doonaa. Kadib haddana waxaad tegi doontaa computerkaaga ayaa tegi doontaa, adigoo booqan doona website-kan, kadib ku soo dejin doona software-ka. Isla markaa intaa samayso, waxaad isku xidhi doontaa computerkaaga iyo sidoo kale application. Markaad isku xidho kadib, mobilkaaga waxa uu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo hab mouse ahaana amba touchpad ahaana, adigoo ku qaban kara shaqo kasta oo kuu qaban jiray mousekaagu amba touchpadkaagu. Farsamada labaad ee mobilkaaga aad ku qabsan karto ayaa waxuu yahay, waxaad ka warantaa haddii mobilkaaga aad u adeegsan karto miisaan, miisaankaasoo kuu cabiri kara ashyaada yaryar ee badanaa aynu isticmaalno. Si hadday noqoto agabka inta badan u isticmaalo cunto karinta, hadday noqoto beedka, tamaandhada, tufaaxa iyo waxyaabaha la midka. Inkastoo Soomaali markay noqoto inagu inaan inta badan cuntada aynan cabirinba, laakiinse bil qiyaasi aynu isticmaalno. Haddaba applicationka waxaa kuu sahli doonaa in alaabaha yaryar ee badanaa cuntada loo isticmaalo iyo sidoo kale waxyaabaha kale la midkaaba aad ku cabiri karto mobilkaaga. Hadda si aad u isticmaasho, waxaad tegi doontaa Play Store-ka. Kadib waxaad la tegi doontaa applicationka. Applicationka markaan la soo degno, waxaanu ku dhufan doonaa start. Kadib markaan start ku dhufano, waxa uu diyaar u yahay in shayga aynu dul saarno inoo sheego inta garam amba cabirkiisu inta uu yahay. Farsamada saddexaad ee mobilkaaga seeta uu kuu qaban karo ayaa waxay tahay, waxaad bal ka warantaa imtixaan baad gelaysaa. Kadib adoo imtixaan gelaya ayaa warqad dheer baa lagu soo qoray oo ku qoran badana haadh ahaana amba gacanta lagaaga dhigo warqaddii. Kadib waxaad u baahantahay warqadda faraha badan leh in mobilkaaga aad ku shubato si isaga aad ugu akhrisato amba se aad ugu dhex edit garaysaba. Waxaa dhici karta in waqti badan ay kaa qaadan lahayd haddii warqadda aad soo qaato, bartaa aad saarto, kadib aad ka eegato mobilkaaga aad ku qarato. Laakiin mobilkaaga waxa uu ku sahlayaa in kamarada mobilkaaga intaad isticmaasho kaliya aad ku aadiso warqaddii, dhammaan qoraalkii ku qornaa warqadda uu ku iskaan gareeyo, adigoo xataa awood aad u leedahay in si fudud copy aad ugu qaadan karto, kadib aad ku dhex edit karto mobilkaaga editorka ku jira, amba se awoodu laba in laftarkiisa mobilkaaga dhexdiisa aad ku turjumi karto. Ambase waxaa sidoo kale mobilkaagu awood ku leeyahay aan kuu sii raaciye, waxaad ka warantaa shay baad haysaa. Kadib shayga imika tusaale waxaan hayaa AirPodska. Kadib AirPodskan waxaan u baahday in Google-ka aan ka raadiyo bal sawirkiisa iyo magaciisa, mana garanayo magacaan ku baari lahaa. Maxaan samayn karaa? Kaliya waxaad samayn kartaa inaad eegsato kamarada mobilkaaga. Kadib kamarada markaad ku aado shaygii ee aad sawirto, waxa uu hab automatic uga baari doonaa Google-ka, isagoo ku dulgeyn kara shaygaas magaciisii iyo soo kale maxay iyo sidoo kale sawirkiisiiba. Farsamada afraad ee mobilkaaga smartphone-ka aad ku adeegsan karto ama se uu kuu qaban karo ayaa waxay tahay, waxaad ka warantay haddii WhatsApp-kaaga aad isticmaasho aad u adeegsan karto goob aad ku kaydsato xogahaaga, hadday noqoto sawirada, dokumentiyada, linkiyada aad u baahan tahay kuwa muhiimka iyo wixii lamidaba. Hadda si waxaas aad u isticmaasho, uma baahnid wax kale. Kaliya waxaad tegi doontaa WhatsApp-kaaga. Kadib WhatsApp-kaaga markaad qabato, waxaanu samayn doonaa group. Kadib groupka markaad magaca adigu aad rabto aad u bixisato, waxaad soo dari doontaa ugu yaraan laba qof. Kadib labadii qof markaad ku darsato ee groupkii aad samayso.
Haddana waxaad samayn doontaa labadii qof amba halkii qof waad ka remove garayn doontaa. Kadib markaad ka remove garayso groupkaasi, waxaad u adeegsan kartaa goob aad ku kaysato sawiraantaada, muuqaaladaada iyo xogahaagaba. Farsamada shanaad ee mobilkaaga smartphone-ka uu kuu qaban karo amba se aad ku adeegsan karto ayaa waxay tahay, waxa badanaa in ku dhacda, tusaale qof baa ku yidhi mobilkaaga ii dhiib, wax qof ayaan ka garaacanayaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka mobilkaaga aad u dhiibtay in maskaxdaadu ay sirwdiso talo qofkaasi armuu meelo kale oo aanad u idman u galgalaa. Hadda si taa aad meesha uga saarto, kaliya waxaad awood aad u leedahay in qofkaasi haddii uu kudhi waxbaan kaa garaacanaya, amba tusaalahaan waxaan gelayaaba gallerygaaga, amba waxaan gelayaaba meel kale uu kuu cayimay, waxaad awood u leedahay meesha uu kuu cayimay ee weli waan ka isticmaalaya mobilkaaga in meeshaasi oo kaliya aad u fasixi karto oo aanu aadi karin meel kale. Inkastoo mobilkaaga Androidka iyo iPhone-ka labada ahba aad ku samayn karto, laakiin si aan kuu sharaxo bal hab ahaana qaabkaad ugu samayn karto mobilkaaga iPhone-ka, mobilkaaga Androidka waxaan kusoo dhigi doonaa muuqaal ahaan habkaad ugu samayn karto. Haddaba waxaad tegi doontaa mobilkaaga iPhone-ka settingska, kadib kasii doona xaggan ku qoran tahay accessibility-ga. Kadib waxaad kasii tegi doontaa qaybtan ku qoran tahay guard accesska. Qaybtan markaad tagto, qaybtan halkan ayaad ka dhigi doontaa on. Kadib xaggana waxaad gashan doontaa passwordka aad u baahan tahay hadhow toole in aad kaga furto, ha ahaado fingerprint ama sidoo kale ha ahaado passcodeka caadiga. Intaa markaad samayso, waxaad tegi doontaa meesha aad u baahan tahay inaad ku xidhato qufulka amba se aanu qofku ka gudbin. Kadib halkaa markaad tagto, saddex jeer ayaad taaban doontaa power buttonka. Kadib markaad saddex jeer taabato, waxaad ku doontaa halkaa ay ku qoran tahay start. Intaa wixii ka dambeeyana wuxuu ahaan doonaa in halkaasi ay noqoto meel mobilkaaga uu ku pin garaysan yahay, halkaasi qofku aanu dhaafi karin. Hadhow si aad uga furtaan, waxaad samayn doontaa, waxaad ku celin doontaa uun saddex jeer power buttonkii, amase waxaad isticmaali doontaa fingerprintkaaga.